Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxaa ka kala soconaya shirar iska hor imaanaya iyo mooshinno madax ka tirsan maamulka Galmudug ay kuwa kale leeyihiin xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug oo shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey mooshin ka dhana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Galmudug. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Cadaado, Mahad Axmed, ayaa ka waramaya.
Xilli ay cerka isku sii shareeraysa xiisada siyaasadeed oo u dhexaysa madaxda Galmudug ayaa waxaa soo badanaya mooshinada iska soo horjeeda, kuwaas oo xilka looga qaadayo madaxda Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 30 xildhibaan, kaas oo lagu dalbanayo in xilka looga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-kii bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idinkugu yeernay in aan idiin sheegno in uuna soo gaaray mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, in ay xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan ay ka soo gudbiyeen mooshin. Anigana mooshinkii sharci ahaantiisa markii aan fiiriyey aan ka qabtay, aanana oggolaaday. Waxaan rabaa sida moshinku u qoran yahay inaan media ka hor akhriyo si aad u ogaataan adinkana sharci ahaantiisa iyo heerka uu la egyahay. Xildhibaanadu waxay leeyihiin: annagoo ah xildhibaanada Galmudug xubno ka mid ah oo ku saxiixan soo jeedinta xilka qaadista ah ee maanta oo taariikhdu ay tahay 16 bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan soo jeedinaynaa mooshin xilka qaadis ah mudane Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan habraaca taswiriga ah iyo xeer hoosaadka golaha baarlamanka ee kalsooni kala noqday, sida ku cad guddoomiye ku-xigeenka, sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka Galmudug iyo qodobada 33 farqadiisa koowaad xarafka ja ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Eedaha ka dhanka ah mudane Xareed Cali Xareed: 1, xubinta jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamanka Galmudug, kadib markii uu baarlamanka ku sheegay xubno aan la aqoonsanayn in ay yihiin baarlamanka Galmudug inay ka mid yihiin markii uu aqoonsaday. Qodobka saddexaad, burburinta sharafta golaha baarlamanka Galmudug.
Mooshinka laga keenay Xareed Cali Xareed ayaa ku soo beegmayo xilli ay shalay qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug oo Cadaado shir ku yeeshay ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.